الحمد لله رب العالمين، لا إله إلا هو وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. الله الرحمن الرحيم المالك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار. الله 99-ka magac leh een adduuntiisa ahay ayaan ugu mahadnaqayaa, ii guuleeyey, ii rumeeyey hadafkaan lahaa ayaan leeyahay. Alif mara ilaa wadaa mahadleh, ilaa wadaa mahadleh, ilaa wadaa mahadleh, weyne waaxida yaa rabbi, ilaa wadaa mahadleh, ilaa wadaa mahadleh. Hadafka aan lahaa wuxuu ahaa hadaf aanan cid ku durayn, aanan u jeedin reerkan ka soo jeedo, aanan u soo jeedin, aanan u jeedin reer kale, aanan edaab darre kala wadin. Aan jeclaaday Somaliland siday tahay in isbeddel ka dhaco oo cid kala qabsato. Somaliland sida ay ahayd ciddii ku faraxsan waxaan leeyahay waad qaldantay. Annagu waxaan qabaa, aniga iyo mujtamaca xabiibi malaayiinka ah ee Ilaahay soo diray gurmadka Somaliland iyo nasteexa Somaliland inaanu nahay baan qabaa. Qofkaan caqli lahayn, een damiir lahayn, een garaad lahayn ayaa qabiilku warrama oo qabiilku sheekeeya. Yacnihii anuu waxaan qabaa qofka cadow u haysta dadka yaga sidaa sameeyey ee jeclaa qofka sidaa ay Somaliland ku socoto inay ku naallooto dunida iyo dadka qaar iyo dunida ay kaga qayb gasho. Wallaahi ubilaahi oo tallaahi, Muusa qaldan maaha, idinkaa qaldanaa baan leeyahay. Hambalyo, hambalyo, hambalyo ummadda Somaliland, hambalyo baan leeyahay. Intaa haddaan ka tago, waxaan halkan ka hambalyaynayaa oon soo kohday oon u soo kacay markaan Ilaahay u mahadnaqo mar labaad Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo loo doortay inuu noqdo madaxweynaha Somaliland ee qarankan maamuli doona, isaga iyo marwadiisa Farduus Maxamed Rooble iyo madaxweyne ku-xigeenka oon habaryaro ahay Maxamed Cali Aw Cabdi iyo reerihiisa. Waxaan leeyahay Allah idinku asturo. Rabbiga macbuuda ee Maxamed sama ku umay waxaan idiin weydiiyey in Allah idiin fududeeyo xilka, oo caqabado badan baa idinku gadaamani, dabaylaha Allah inaga raacsho. Shicibkayaga iyo Somaliland dhammaanteedna waxaan leeyahay waar hareeraha aynu ka gallo, oynu hinjinno, oynu ummadda la mid noqonno, oynu quruxsanaano. Tan iyo habeenkaan soo gallay, tan iyo habeenkaa caawa, Somaliland dadkeedu maxay noo kordhay? Horta bal isweydiiye, maxay noo kordhay intaynu joognay? Maxay noo kordhay? Waynu soo gallo, waynu xoraysanay. Maxaynu xoraysanay? Anaa xoreeyey, anigaa xoreeyey, adigu maad xorayn, anaa xoreeyey, anaa waan cunaya, caalamkii nala yaabo si aa laysu xagxagta mooyaane. Car waxa inoo kordhay sheega baan idin idhi, waxay naga dhacay mooyaane. Taa ugu dambaysay hawsii daraatay weliba. Alxaasil almuraad, wixii dhacay way dhaceen, sheekadaasina way dhammaatay. Madaxweynaha maanta dalka ka tegeyna laba doorasho oo isa saaran ninka qabtay buu ku suntan yahay ee aanu baryo tegin cidna. Run haddii la doonayo waxaan leeyahay meel khayr qabta Allaha ku geeyo, iska naso, xil baa kaa degay, wax dhibaato badan baa lagaa dulqaaday baan qabaa anigu. Khayr baan kuu rajaynanaayo, ku raaxayso Somaliland iyo nabad oo iska cibaadayso. Intaa haddaan ka tago, beesha Habar Jeclo ee saddexda xisbi la soo baxday, waxaan taaganayaanu cid kasta oo isku duuban, cid kasta oo ismaqasha, cid kasta oo isdhegaysata, cid kasta oo isu tirsan, qofka bari joogiyo ka galbeed joogaba is og, oo suldaankeeda maqasha, oo shariifkeeda maqasha, oo sheekheeda maqasha, oo isu hiilisa, oo wax isu doonta, heerkay gaadheenu bigaadhaa. Kaama abtirsii fiicna, kaama abtirin wanaagsana. Waxaan ku idhi way shaqaysteen dadkuna hadday ismaqlaan. Muqaalafo xumadu waa wax fool xun, ismaqal la'aantuna waa wax fool xun. Dadka aan xumaha iska qaban ama dhibaatooyinka aan is odhanin waar waxaas waanu leenahay waxaana malihin, 100 jeer baan ka hadlay. Ee waxa weeyaan wixii is aqbalaa oo dhan baa sidaa noqdaan. Reerka aan ka soo jeedo ee Sacad Muuse, waryaadhaheen, yaan laydinka dareemin dowladda maanta dhalatayna, yaan laydinka horraynin. Tu walba la jaanqaada, reer magaaleeya. Maalintii suldaankeenna guud.
Hudheelka ina Sheekh Cumar Yuusuf la yidhi waanu ka qaadnay saldanadda ee caanaha lagu shubay ninka kale ee waxaan ku yidhi waxaad og tahay dhaceen ayaa horta dowladnimada Muuse iyo sharafta reerkeeduba maalintaasay baaba'day. Waxaad arkayseen ee dhacayay ayaydaan ka jawaabin oo aad ku raacdeen ood waa dibjir, waa maxay, waa kan saldanad 250,000 oo sannadood tuurta lagu siday oo sharaf iyo karaamo lahayd ayaad allaa waaxid u baabiiseen. Maalintaasaa horta cid walba u jabteen, naftiina u sheega. Iminkii haatan bay tihi Suldaan Xasan, Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Diiriye waa suldaanka guud ee beesha Subeer Awal. Nin diidiya nin doonaba. Dadka yaan caqliga laga xadin, carruurta yaan wax kale loogu sheekaynin, qofka yaan laga dhigin qof booday inuu lagu daba dhicin. Reerka yaga had iyo jeer cadifada ku fara badan, eriga ruuxa ku fara badan, fogeynta dadka ku fara badan. Waaris maqla oo tashada. Waxa maanta idinku dhacayna wax ka qaata, wax ka barta, cilmi kala soo baxa, cilmi kala soo baxa. Oo bal hadda haddii Alla yidhaahdo isu dhaama sida aad tihiin maanta. Cidina idinkumay xoog roonaan, cidna god idinkumay ridin, idinkoosbaa isku tuura, cid kale idinkumay tuurin. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Waa ka soo kaban doontaan, waa ka soo kici doontaan. Wax noqda, aflagaadaduna waa waxun, yaan laydinka dareemin. Maxay baanu leenahay, kan baan leenahay, waxa weeyaan dalka iyo dadkaba waa la wada leeyahay. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Sida ay tahayna xaq haddii la doono dalka iyo dadkaba waxa weeyaan Somaliland cid aan lahayn ma jirto. Intaa haddaan ka tago, anigu Faadime Aadan ahaan, anuu hablaha beesha Sacad Muuse ee ka hor yimiday Muuse ee u shaqaynayay xisbiga Waddani, kaambeynaradiisana ahaa ayaan ahay. Anuu 150-ka 26-ka Juun xaafadda la yidhaha awood baan saaray. Goormaan saaray? Sula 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 ayaan dhallinyaradeediiyo waxeedaba hoosta gashaday. Rinji baa daydayaysaan, aqal rinjile, aqal rinjile. Waxaa waa nagii ka baxnay, waanu reer magaalaynay. Hablaha Kulmiye u shaqeeya aqladooda dabadiisa ayaanu 850 inan ku haysanay oonay ka warhaynin. Waa hadda Juun. Waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa Juun Koodbuur iyo Gacmo Dheere, Munasan Dheere oo guddoomiyaha degmada 26-ka Juuna oo inan guddoomiye looga dhigay degmo xisbi oo kambeynara oo xisbi mucaarida. Munasan Dheere, aad iyo aad baan ku hambalyaynaya. Waxaa halkan kaadirada iyada noogu weynayd Kaltuun Sheekh Xasan. Waxaan leeyahay komishaneere kugu maallay, waynu gaadhnay hadafkeennii. Hablihii aanu wada shaqaynaynay ee beeshayada Sacad Muuse, sida inanta Hibadheer oo kale, inanta Amaal ee gobolka ka shaqaysa, Amaal Cabdi, waxaan leeyahay inanta Kinsi Ciyaala la yidhaahdo, dhammaantiin Safa saa u dhantiin waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waynu gaadhnay hadafkaan lahayn. Khayr iyo basho. Anu waxaan qabaa inaan gurmadka Somaliland nahay, laakiin nala kama dhigayo. Waxaan ku yidhi waad arkaysay, Ilaahu khayr nooga dhigo, noo deji cid walba, Ilaahu noo deji, dalka iyo dadkaba aynu ilaalino. Somaliland dowladda maanta ka dhalatay dad baanu hareerahaanu ka taagnaanaynaa. Cid kasta oo Somaliland kasoo jeeda iyo dadka weliba beesha xisbiga Kulmiye eenu caadifada hablaha iyo aanu isxagxaganay ama colaada ama iga qaaday aniga hadaladayda waxyaala ka qaadayna, waxaan leeyahay isaamaxa, if iyo akhraba saamax baynu kalanay. Wixii way dhammaadeen. Kubaddu waa barcad iyo barmadow, idinkunbaa heli lahaa ama nagunbaa heli lahayn. Khayr iyo bashbashna waan idin rajaynayaa dhammaantiin. Bari iyo galbeed dadkii xisbiga u codeeyey ee u keenay codka ee sharafta leh ee karaamada leh iyo xogayaha iyaga guud ee xisbiga iyo agaasimaha iyaga guud ee xisbiga, waa inanka Siciid la yidhaahdo iyo ninka Khadar la yidhahdo, waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Dadka dhammaantood waan hambalyaynaya, cid kastoo u dadaashay xisbiga. Soo dhawaada baan leeyahay. Garabka haweenka een ka tirsanaa ee heer qaran ay guddoomiyaha u tahay gabadha iyo habaryarta Afuusiyo Kayse Ciise, beryaha aanu kala lunnay, weliba hanaan ninba meel buu dee ka dhacayo, beelaa naloo kala diray, nin walba beel baa loo diray. Marka dib dadkiisumaanu arag. Waxaanse leeyahay qof waliba halkaad joogtid waynu is ognahay. Hambalyadana waynu wada sidnaa, sharaftana waynu wada sidnaa. Aynu xisbiga iyo Cabdiraxmaanba la ilaalina baan leeyahay. Beesha Garxajisna waxaan leeyahay War waa gasheen gurigii laydin dooray, joog dambe yaan laydinka maqlan. Saxdaynu ku sheekaynaynaa imika, wixii laga bilaabo saxdaynu ku hadlaynaa, saxdaynu ku warramaynaa. Soo dhaweeya dadka, aad u soo dhaweeya dadka, oo weliba dadka u gogol dhiga, oo dadka sharfa, oo dadka waxaan ku yidhi soo dhaweeya baan idin leeyahay. Anigu waan sheegay Xaaji Cabdikariin Cabdiwaraabe adeerkay wuxuu yidhi tii timaadaaba buu yidhi, dowladdii timaadaaba waa adeerkay. Marka Xaaji Cabdikariin ururiyuu ahaa, wadaad wanaagsan oo aakhiradiisa iyo adduunyadiisaba u shaqaystay ayuu ahaa. Allah u naxariisto, qabriga Allah u nuuro, rawdatul riyaaduljanna Allah geeyo. Dadka dhammaantood waxaan leeyahay hambalyo,